Ugu dambeyntii, la taliyaashii Firdhiye ayaa markii ugu horeysay bannaanka soo dhigay sida dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ahaan iyo sidoo kale aragti ahaanba ay u mashquulisay una isticmaashay Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, ugu dambeyntiina bannaanka ay u tuureen. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa sida hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu kaadh siyaasadeedkii ugu layaabka badnaa si fudud ugu isticmaalay maamulkii awoodda badnaa ee bariga Laascaanood laga dhisay. Haddaba si guud waxaanu dul istaagi doonaa, isla markaasina halkan aan kugu soo bandhigi doonaa siyaasadda layaabka leh ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu ka lahaa magaalada Laascaanood iyo ujeedada uu wax ugu dhaadhaabay, iyo sidoo kale xogta rasmiga ah ee kaa qarsoon sida uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii bannaan uga dhaqaaqay maamulkii dhammaa ee beesha Dhulbahanta ay lahayd ee sida rasmiga ah iskugu haleeyey, islamarkaasina u aaminay in ay la shaqayn doonaan. Inta uu muuqaalku socdo, daawade, waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah la taliyayaasha Firdhiye oo isagoo afka furtay, islamarkaasina sheegay in bannaan cidlaa lagaga dhaqaaqay, islamarkaasina xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya beesha Dhulbahante kaga jira, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Firdhiye sida gaarka ah loogu magacaabo Jaamac Siyaad iyo weliba sidoo kale beelaha Maxamuud Garaad, ay Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud u hoosgeeyeen, islamarkaasina ugu dambeyntii ay cidlada uga dhaqaaqeen. Muuqaalku intuu socdo, la taliyuhu waxa uu soo bandhigayaa siyaasadda keentay in maamulkii Puntland ee tacabka badan geliyey in dadkaasi deegaanadooda ay Somaliland ka xoreystaan, ugu dambeyntii looga dhigay inuu yahay cadowga koowaad ee diidan maamul ahaanshaha dadka deegaankaasi, islamarkaasina Xasan uu yahay ka keliya ah ee naruurada u haya dadka deegaankaasi una ogol in ay noqdaan maamul buuxa. Khilaafka siyaasadda iyo sidoo kale aragtida siyaasaddu marnaba kuma dhisna jacayl iyo nacayb, ee waa mabda' siyaasadeed oo ku dheehan aaminaad iyo sidoo kale dhaqangelin. Xasan Sheekh Maxamuud inta badan dadyooga siyaasadda kula jira waxa ay ku eedeeyaan inaanu cahdi siyaasadeed iyo sidoo kale ballamo fudan oo dhanka siyaasadda ah aanu ka lahayn, islamarkaasina uu yahay moofaysi iyo maalinjoog u isticmaalo siyaasadda dhanba. Taa beddelkeedana uu gebi ahaanba aaminsan yahay inay siyaasaddu tahay wax mar la xoqdo, ugu dambeyntiina layska tuuro. Sidoo kale xubno kala duwan ayaa hadda u muuqda in gebi ahaanba ay iyagu iska waayeen saaxadda siyaasadda. Ujeedka Xasan uu isticmaalay maamulkii Waqooyi Bariyo sidoo kale beesha Dhulbahante ee uga dhigtay xilliyadii adkaa xaliifka siyaasadeed, ujeedada koowaad waxay ahayd in si guud loo yareeyo cadaadiska dhanka siyaasadda ee hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hayay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee filada fadhiya, iyo sidoo kale sidii saameynta Siciid Deni iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee ah kan ugu awooda badan waa Puntland meesha looga saari lahaa, taasi oo Xasan u isticmaalay beesha Dhulbahante. Hase ahaatee Siciid Deni oo ay ku furan yihiin dagaaladii kala duwanaa ee Calmiskaad, ugu dambeyntii waxa uu noqday xidig ka soo dhalaalay isagu inuu la dagaalamo kooxaha Daacish. Faroole ayaa shirki Kismaayo kaga dhawaaqay in beesha Dhulbahante ay yihiin jabhad, islamarkaasna Xasan isticmaalayo jabhado si loogu damiyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi u muuqda in gebi ahaanba ay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo hore usoo saaray xilligii la yabyabayay maamulka Waqooyi Bariya, halkaasina uu Cali Xoosh ku sugnaa, warqad cad oo sheegaysa in gobolada Sool iyo sidoo kale degmada Buuhoodleba ay ka tirsan yihiin axdiga kuumeel gaarhka ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaasina aanu jirin maamul halkaasi ka jaan qaadaya, taa beddelkeedana maamulka Puntland aanu haba yaraatee aqoonsanayn. Muuqaalka aan kuu soo gudbiyey haddaba, la taliyihii Fadhiye muxuu inagu leeyahay?
Xamar markuu tegey Firdhiyo alle oo ummaddii oo dhan dhagaha ka furaystay oo wax dhagaysan waaye uu tegey, waa ka diiday inuu yidhaaho xitaa calaamasaarka. Shuruudihiina waa buuxiyey, maamulku gobolkii wixii o dhan waa buuxiyey, bahdil buu ku sameeyey ummaddii maxaanku dhahaa joogay Waqooyi Bari oo dhan oo dad wanaagsana oo aad ogeed siday usoo dhoweeyaan Xamsi iyo dowladdiisa way sugayaan. Wuu uga baxay. Wuxuu ku leeyahay Holhol oo batroolka weyn ku jiro oo ku yaala SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxa intuu yimi buu wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in ceelkaas shirkad Turkiya la siiyo oo ay qodaan." Anigu raggii ka diidanaa oo kasoo horjeeday baan ahaa oo aan ku idhi Firdhiye oo kulana taliyey, aan idhi: "Wixii aan xaqa u lahayn oo dhan nalama siinin oo waa naloo diiday."
Still waxaan ku jirnaa Waqooyi Bari. Ma la aqoonsanayaa? Xasan Sheekh miyuu tegayaa Laascaanood?
Waxa weeyaan, anigu waad ogtahay, anigii Laascaanood joogay 2 sannadood iyo doorashadu intay dhacsay. Waxa weeyaan, nidaam baa degsanaa oo ahaa in labada sannadood marka ay dhammaato dib si looga baxo kumeelgaadhka. Waa tii dowlad kumeelgaadh oo interim la sameeyey.
Si markaa doorasho loo qabto oo markaa dowlad full oo maaragtay buuxda oo maaragtay full model state loo sameeyo buu qorshuhu ahaa. Ee qorshahaasuu ahaa, waa loo diyaar garoobay. Wax kastana waa tii la ogaa, waa tii aad ogeed. Xamse waa kii tegey bishii April 2025kii, waa kii tegey, waa kii qaraaradii lasoo saaray ay ku noqon lahayd maamul goboleed waqooyi markaa SSC Khaatumo ahaa. Si kastaba ha noqotee, ninka hoggaanka hayay oo Firdhiye baa wuxuu tegey Xamar buu tegey, Xasan Sheikh buu u tegey, isagiiyo saddex nin oo isaguna ka soo jeeda xagga SSC Khaatumo, oo nin wasiira iyo laba nin oo kaleo iyaguna baarlamaanka ku jira. Xasan Sheikh bay u tegeen, waxay yidhaaheen: "Annakaa hayna forma wixii halkan maamul looga dhigi lahaa iyo wixii oo dhan baan haynaa." Ummaddii oo dhan waxba aan loo sheegin, waxay yidhaaheen dariiqaa waa in la maraa. Waxay soo saareen, haddaad ogtahay mooyaane, madasha qaranka waxay soo saareen shan lix qodob oo shuruudo ah, oy leeyihiin shuruudaha haddaad buuxisaan waa taad maamul goboleed ku noqon lahayd. Weliba shuruudaha iyo sida loo maamulayay bahdil baa ku jira oo ka duwanaa aan gobollada kale loo sameynin. Markii Xasan Sheekh sameynayay, bahdilkana loogu sii daray annaka wuxuu ahaa oo aan u dulqaadanay oo aan maaragtay u samirnay. Waxa la yidhi Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ah baa imaanaya meesha ahayd inuu korjoogto ku sameeyo oo arrintaa eego oo korjoogtaynta uu ku sameynayo ee maaragtay hawshiisu ahayd, baa intuu yimi buu isaguba noqday ninkii ka talinaya meesha buuba noqday, ninkii meesha ka talinaya buu noqday. Doorashadii oo dhan buu la wareegay, wax kastuu la wareegay, ummaddii oo dhan buu bahdil ku sameeyey. Ninkan Firdhiya la yidhaha wuxuu leeyahay waa nidaamkan ku noqon laheen dowlad kumeel uga bixi laheen, aan ku noqon laheen maamul buuxa. Ummadoo dhan way u dulqaadatay, way aamustay. Midnimadaas la haysto wax weyn oo qaali oo dhiig loo daadiyey oo dhib loo soo maray bu ah. Ummadoo dhan waa ummad tafaraaruq ma doonin, waa loo dulqaatay. Wuxuu doonayo o dhan baa loo sameeyey. Xoosh baa yimi, way sameeyeen doorashadii. Waxay ahayd inay si anigu intaan Laascaanood joogay meelo badan baan ka arkay oo ka hadli doonta media ku jirto, aan lahaa process open oo transparent inay noqoto. Iyo kaa qafaashay wixii oo dhan waa loogu dulqaatay, waa la qaaday doorashadii, waa la doortay, sidii bay ku soo baxday, say doonayeen baa loo sameeyey. Xamar markuu tegey, ilaa ninkani wuxuu doonaya ma ahayn ninka la yidhaho Xasan Sheikh. Annagu awal waa ogeen ninkani nin ballankiisa oofiye maaha. Xamar markuu tegey Firdhiyo oo ummaddii oo dhan dhagaha ka furaystay oo wax dhegaysan waaye uu tegey, waa ka diiday inuu yidhaaho xitaa calaamisaarka. Shuruudihiina waa buuxiyey, maamulku gobolkii wixii o dhan waa buuxiyey, bahdil buu ku sameeyey ummaddii maxaanku dhahaa joogay waqooyi bari oo dhan oo dad wanaagsana oo aad ogeed siday usoo dhoweeyaan Xamsi iyo dowladdiisa. Way sugayaan, wuu uga baxay. Wuxuu ku daray oo kale ku sikaajay oo Xasan Sheikh sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysaan inaad imaado Laascaanood, waa inaad maxaabiistii nimankii dhiigyacabka ahaa oo criminaliska ahaa oo laayay dadka iyaga oo 8 bilood madhaafiic ku garaacaya oo meesha joogay," buu yidhi, "nimankan inaad sii daysaan, not only ma raba inaad sii daysaan, gabdhihiina u guriya, waxay sahlaan meel baad uga dhacdeen, gaf baad ku samayseen, gabdha siiya."